Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaana waxaa horey u saxiixay guddoonka Golaha Shacabka oo uu ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ah guddoomiyaha mooshinkiisa yaalla. Taasaa noo dhexaysa, taasaan ku wada shaqaynaa, taasaana kala xadaynaysa. Sida saxaafadda u jeedo, waa xeer hoosaadkii Golaha Shacabka oo ay guddoonkeennu noo saxiixeen markii Golaha Shacabku ansixiyey. Intaa wixii ka dambeeya, diyaar uma nihin in aan marin habaabinno shacabka Soomaaliyeed gudi iyo dibad. Diyaar uma nihin inaan ku kalsoonaan weyno wixii aan qorannay. Diyaar uma nihin in aan ka shaqayno fowdo iyo marin habaabin. Mooshinkaa waa la dhigay, procedure-kuu galay, guddoomiyihii sharciyaddaas meel mariyaa jooga. Waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado xeer hoosaadkan uu guddoomiyaha mooshinka ka yaallo ugu horreyn isagu saxiixay. Waa nasiib darro. Waxay wax u dhimaysaa aqoontiisa, waxay wax u dhimaysaa diintiisa, waxay wax u dhimaysaa karaamadiisa.
Arrintan ka warwareeg ma leh. Guddoomiye Jawaari, nin sharaftiisa dhowranayaan kugu aqaynay, nin wadannimo xoogaa maaragtay muxuaha ay ku jirto ayaan kugu aqaynay, nin qarannimada ay ku weyntahay ayaan kugu aqaynay. Intaad jiidjiid qarankan gelin lahayd ama ay ku roon tahayba inaad istiqaalad iska dhiibtid. Taasay sharaftaada ku jirtaa. Annagana waktigaa aanu inaan beeqaansanno oo danta waktigii aan maaragtay muxuu ahaa aan mooshinkan meelmarintiisa nooga lumi lahaa, aan hawshii kaloo na sugaysay aan gudagalno durbadiiba. Marka waxaan ku leeyahay, waddada saxa waxa weeye inaad la tashatid damiirkaaga. Waddada saxa waxa weeye inaad dhowrtid maaragtay maxaa la yidhahdaa xeerka xeer hoosaadka iyo dastuurka. Waddada saxa waxa weeye inaan si fiican ku sagootino adoo aan ku jecelnahay, ma rabno annagoo ishaaraamayna. Marka warkayga sharafkaadana ilaasho, guddoomiye. Warna wuxuu ku dhahay walaashay warkii Khadiija, warkii ay soo jeedisay, annagana kulligayna waa wada taageersanahay. Haddana insha Allahu tacaala mooshinkan waa mooshin sharci ahaan u jira. Ka warwareegis ma qabto arrintaas, mana rabto. Isagana waa ogyahay, annagana waa ogyahan, waa ognahay, Ilaahayna waa nala ogyahay. Marka mooshinkan baarlamaankuu tegayaa, halkaasaa lagu kala baxayaa. Haddii isagu nasiibkiisu uu yahay inuu sii joogana waa joogaya, haddii laga kaaftoomayana uu baxayana, halkaasuu maaragtay si sharaf leh uu uga baxayaa albaabka. Laakiin waxaa ka sii sharaf badanba oon aniga halkan baaq uga jeedinayaa inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, masaasaa garateen? Haa, odaygiinni aad isku raacsaneedeen baan ahaye, maanta masaana garateen? Haa, anigu waan dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waddankana ha noolaado, ha jiro."
Yihiin. Ma aha Jawaari iyo Guddoomiye Jawaari qof aan aqoon lahayn ama waayo arag ahayna ma aha. Rabitaanka inuu xaqaa'iga kaa leexiyo oo rabitaankaaga maaragtay xaqaa'iga kaa leexiyo oo qalad ku geliyana nasiib darro weeye. Marka sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga oo sidii hadduu xildhibaanada ay sheegaysay oo Guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenadiisa ay saxiixeen, qodobkiisa 75aad farqadiida saddexaad yaa caddaynaysa qaabka guddoomiyaha mooshin markii loo keeno baarlamaanka sida u dhaqmahayo iyo waajibaadka markaas maaragtay ay kala leeyihiin dadkii mooshinka keenay, xildhibaanadii keenay mooshinka iyo qofkii laga keenay, guddoonka laga keenay, nidaamka u yaala qodobkaasa caddaynaya. Haddii mar mooshin laga keeno, mooshinkana sharci uu yahay, sida kan camal uu yahay, 107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay Guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka isaga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, isaga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaaya loo fadhiisanayaa, hebelaa gardaran, saasaa yeelayaa, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiisa asigaa laga sugaya. Sacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hogaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hogaamintaas iska leh. Waxaana siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo, waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga. Runtii Guddoomiye Jawaari waxyaalaha lagu soo eeday waxaa ka mid ahaa inuusan ku dhaqmayn heer hoosaadka iyo dastuurka. Taasna waxaa daliil u ah qodobkaas uu og yahay oo asiga saxiixay. Markuu inkiray oo qodobkaas la soo fadhiistay, wixii xildhibaanada ku soo eedeeyeen asigaa caddeeyey. Taasaa daliil u ah. Waxaan kale rabaa inaan caddeeyo, ilaa xalay waxaa lagu celcelinayay baarlamaankaa la qabsaday, baarlamaankaa lala wareegay. Waan la yaabnay taas. Waa qalad kale oo qarannimada laga galahayo, ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waa arrin la yaab leh. Baarlamaanka waxaa noo ilaaliyaa ciidamada AMISOM qeyb ka mid ah oo aan badnayn iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya. Ayagiyaa jooga. Mar allaal markii baarlamaanka uu furmaayo, sharag la qabanayan, ciidanka waa lasoo badiyaa. Markii baarlamaanka yahay, dad yaraa ilaaliya. Taasa waxaa laga dhigay inay dembi tahay oo la yidhaahdo baarlamaanka lala wareegay oo la qabsaday, caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeed loo sheego. Waa nasiib darra taas naftarkeedan, tacadi kale ummadda Soomaaliyeed laga galay oo baarlamaan laga galay wey kaas, weliba in caalamka loo sheego taas. Horta anu waxaan leenahay wixii nidaamka anagana farahayo oo heer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurkana farahayo, kaasaan ku dhaqmaynaa. Minihin dad inuu baarlamaankan karaamo beelo oo dumo dad ku shaqaynaya minihin. Waxaan ahay dad shuruucda u hoggaansan. Haddii guddoonkooda ay dhaliilan, iska bedeli karo. Hadduu u fiican yahayn, sidiis ugu dambeeyo oo awaamirtiis qaato.
Marka waxaa ka muuqatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaa, mudane Jawaari, in jahwareer xoog le ku dhacay. Asagii la rabay sharciga iyo xeeroosaadka inuu ilaaliyo. Waxaa moodaa, waa run, shacabka Soomaaliyeed xeeroosaadkeenna ma wada haystaan. Marka inta subax walba inta la soo istaagay, haddii qodob la yidhahdo hebel wax oo aan shaqo uusan ku lahayn la yidhaahdo, waxaasna waa ka hadlaya, ayaan darro wey. Odayga aniga waxaan qabaa odayaal saaxiibadiisa yaa halkan fadhiya, baarlamaankan waa soo wada shaqeeyeen inta badan, hadda 5 sanay wada shaqeynayaan. Aniga waxaan qabaa nasteexayntii Cabdullaahi uu usoo jeediyey xildhibaan Cabdullaahi inuu qaato. Waa ka wareertay haddiiba xeeroosaadkii qodobkii 10aad iyo qodobkii 9aad iyo qodobkii 8 isaga qaldameen, maamulka iyo waa ku adkaan doontaa. Aniga marka waxaan kula talinayaa guddoonka inuu intaan wixii ka dambeeya annagana jiidjiid uusanna gelinin. Maalin walbana annaga nooma habboona markuu qodob 8 ka hadlo oo si qaldan ugu akriyo inaan ka daba akrino. Karaamo maaha, baarlamaankii karaamo uma aha. Waxaan odhanaynaa inuu iska nasto. Haddana waxaan ku qasbannahay inaan xeeroosaadka inta qodob uu ka kooban yahay websaydyada gelino. Markuu mid sheegaba shacabku ayuu sii u akristaan. Waayo annaga ihaanay nagu tahay doodannadu. Waxaan rabnay golaha shacabka gudihiisa inay ka bilaabato. Inaan meediyaha isaga akrino qodob hebel iyo qodob hebel ayaan daray ku tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku noqonaysaa naxdin iyo cabsi. Marka waxaan u jeedinaynaa guddoomiyaha laga keenay mooshinka, waa ujeednaa, waa ku kalsoonaan layahay baarlamaankiisii. Si sharafla walaalihiis talada usoo jeediyeen, istiqlaalada ha keeno, annagana yuuna wareerin. Xildhibaan waayo baarlamaankan waa soo fadhiisanaya, caqli iyo cilmi wuxuu hayo waa u baahannahay, kursigiisii waa u bannaan yahay. Guddoomiyaal horaa haddaba xildhibaan noo fadhiyo halkaan talada la talinaya. Ma ahan markii ugu hore, madaxweyneyaal horaa ah xildhibaanada ka mid oo soo fadhiista, taladiis waa loo baahan yahay. Oday waayo, waa u baahannahay, khibrad aad u tiro badan uu leeyahay, laakiin jahwareerka intaan ka badan ummadda yaanaan gelin. Annagana hana ixtiraamo, asagana ixtiraamaan u haynaaye. Nin qaran waaye, nin dowladeed, nin soo shaqeeye waaye. Aakhiru zamaanka intii u dambeysay yuusan isaga tuman. Wabilahi tawfiiq.